Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo kordhisay canshuur cusub, taas oo lagu soo rogay iibka badeecadaha ganacsiga, taas oo dowladda ay ku sheegtay inay noqon doonto 5% lacagta ku go'i doonto. Dhan kale, shirkadaha isgaarsiinta ayaa macaamiishooda fariimo u diray, taas ay ugu sheegayaan in hantidooda gacan aamin ay ku jirto, maadaama sida la sheegay ay ku go'i doonto lacagtooda hab dijitaal ah. Ganacsatadii oo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac badan ka muujiyey. Haddaba waa sida aragtida bulshada?
Canshuurta la kordhiyey waxaan u arkaa nin baahan oo la yidhi wax bixi, ninaan jeebkiisa waxba ku jirin oo la yidhi wax bixi. Madaxweyne, dhibkeenna hore u badnaa. Iskoolkii waa lacag, biyihii waa lacag, nalkii waa lacag, ijaarkii waa lacag, cunadii waa lacag. Cunadiiba haddaa cunaysiinba wax sii dul saaraya. Madaxweyne, taa waa laga fiican yahay, kaama aana filayn taas annaga. Madaxweyne, dib isugu noqo, ma kaa filaynin taas annaga. Dalkan waxa canshuur bixiya waa ognaa, waa gobolka Banaadir keliya. Haddii aana leedahay jiir guri ku jiro oo albaabkaan aan ku soo xirtaa tahay, noo sheeg. Haddii aan madaxweyneheni tahayna, madaxweyne, ma qaabili karno. Waa baahannahay, wallaahi waa baahannahay, oo bilaahi waa baahannahay, oo tollaahi waa baahannahay. Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, naga xisho.
Dowladda ay ku dayanayso oo adduunka ay ku dayanayso dadkooda, yacni canshuurta EVC ahaantaa ka qaado ay dowladda ay ku dayanayso, dadkooda walax bay u qabtaan oo waxay u qabtaan waxbarasho free ay siiyaan, caafimaad ayo nooc oo free ay ka helaan dowladdooda. Dowladdeena waxaa ka rabnaa, maadaama canshuurtii wixii soo kordhisay, dadkaas waxay helaan, maadaama dadkaas wixii laga qaaday annaga nagala qaaday, dadkaas waxay helaanna inaan helno.
Lacagta anytime waxa yani hadda lagu soo horta waa ganacsatada, yani ayaguna waxay sii dul saarayaan waa dadka shacabka ah, because qofka ganacsanaya isaga wax iskama gato, waxa wax ka gadanaya waa dadka. Saas ay tahana wax weyn waa adigu waxa adiga haddeerta macno lama ahan, ama wax sentiyaala ama $1 bilaa iskeersa waa nooga baxdaa, si bilaa iskeersa waa nooga baxdaa. Marka dadku inay ka cawdaan maahan canshuurta, ee waxa waa inay ka cawdaan wixii lagu qabanayo, in dalka lagu dhiso, in iskoolaadka lagu dhiso, in caafimaadka wax looga qabto, in laamiyadan burbursan oo gobolkan Banaadir lacagta laga qaadaya mogtahay, in laamiyadan naloo dhiso.
Canshuur kordhintan ayaa kasoo beegmaysa iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay ka cabanayeen dhaqaale yari aad u baahsan. Shukri Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.